Wasaaradda qorshayntu waa mid ka mid a wasaaradaha halbeegga shaqo u ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Goobtan oo ah tan ugu idman dowladda isku xirka hay-adaha deeqbixiyaasha, maalgashiga iyo dowladda, waxa ay saddex ku tahay dhanka kale wasaaradaha isla xisaabtanka qaran, waxaana wehelinaya maaliyadda iyo cadaaladda. Bishii May dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel kaasoo xukun ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Ololihiisu waxa uu ahaa hufnaan shaqo iyo adeeg dowladnimo. Toddobaadka soo socda waxaa bilaabanaya dib u eegista xukuumadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadtirsanaysa iyo xukuumaddiisa. Waxaannu dib u eegi doonnaa waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha, ha yeeshee waxaannu dul taagi doonnaa gaabiska ku yimid hay-adaha dowladda. Dhismaha wasaarad kasta waxa uu leeyahay ka la yaqaano oo ka bilowda wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen ilaa agaasimo guud. Wasaaradda qorshaynta qaranka, sida ka muuqata magaceedu, waa astaynta qoondooyinka ama deeqaha caalamka si siman ayay u wada gaaraan dhammaan waaxyaha kala duwan ee dalka. Sanadkii lasoo dhaafay wasaaraddan waxay ahayd mid gemi ahaanba ka hoosaysa halkii ay maraysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ka mid tahay hay-adaha dowladda ee sida taban uu saameeyey isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay May 2022. Dagaalka deeqaha caalamiga, saddex qodob oo uu qaaday wasiirka wasaaradda Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa si aada u naafeeyey shaqada wasaaradda. Kow, awooddimis lagu sameeyey agaasimaha guud. Wasiirka wasaaradda ayaa qaaday bilowgii shaqada imaanshihiisa inuu shaqada ka dhimo agaasimaha guud oo haykal ahaan ugu sarreeya shaqaalaha rayidka ee wasaaradda. Shaqa ka dhimista ayaa timi si uu wasiirku shaqada wasaaradda ugu gacan geliyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, oo ah shakhsigii magaca kula loolamaya kursiga xildhibaannimo ama waxa loo yaqaano malxiiskii doorashadii dadbanayd. Beene Beene ayaa Aadan Qaasin oo ay isku beel ka soo jeedaan u magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, waxaana hadda uu ku shaqeeyaa xilka agaasimaha guud ee awood ahaan la dhimay. Labo, xilka damaca. Shaqadan ama xilka aan u bixinnay xilka damaca waa halka ugu muhiimsan ee warbixinteenna. Waa xafiiska lagu maamulo deeqaha caalamka ee wasaaradda. Xilshaqeedkan waxaa la magacaabay 6-dii bilood ee lasoo dhaafay saddex mar oo saddex shakhsi oo kala duwan loo magacaabay. Bilowgii bisha Nofembar waxa uu xilka agaasimaha iskudubaridka deeqaha iyo la macaamilka hay-adaha wasiirku u magacaabay Maxamed Daahir Faarax, waxaana uu abuuray xiisad xoog leh. Xilkan iyo xafiiskana waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada qaar. Sida aan tabinno bilowgiiba, waxaa waraaq ka soo saartay Puntland oo ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darra ah. Sidaasoo kale waxaa isaguna agaasimo ku-xigeen u magacowday wasiiru dowlaha uu arkayay in isagu qofku reera goobta keensado, maadaama wasiirku agaasimo u magacowday qof ay isku qoys ka soo jeedaan, taasoo keentay in labada wasiir ay isqabtaan. Waxaana xalinta khilaafkoodu uu gaaray wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa buriyey magacaabistii Beene Beene iyo xafiiskii uu sameeyey, labadana taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii afraad ee sanadkan. Waxaana uu sheegay ra-isul wasaaruhu in xafiiskan uu ahaa mid jira oo ka tirsanaa laamaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaana looga dambeeyo la macaamilka iyo qoondaynta deeqaha ee caalamka. Khilaaf ka dhashay arrintan oo ilaa madaxtooyada gaara ayaa mar kale waxaa dib habeyn lagu sameeyey xafiiska iskudubaridka deeqaha caalamka, waxaana xafiiska la hoosgeeyey wasaaradda ra'iisul wasaaruhu, iyadoo magacaabista la siiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa loo magacaabay Cabdifataax Cusmaan 29-kii bishii Abriil. Waa la taliyo hore oo xafiiska wasiirka ah, waana qaraabada dhow ee wasiirka. Xafiiskan oo dhowaan xaflad furitaana loo qabtay waxaa saluug weyn ka qaba hay-adaha caalamka oo xafiisyada sare gaarsiiyey diidmadooda ku aadan in magacaabista uu sameeyey Beene Beene ay dhaawac ku tahay hufnaanta mashaariicda. Dhankooda dowlad goboleedyada ayaa weli diidan la shaqaynta wasaaradda, oo ay ku eedeeyeen inuu wasiirku xafiiska wasaaradda iyo awoodahaba u adeegsaday qaab ka baxsan heshiiska wadar ogolka ah ee la macaamilka deeqaha adduunka. Shaqaalaysiinta ergooyinkii doortay wasiirka. Ka hor fadwadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd in qof kasta oo la magacaabay uu shaqaalaysiin karo xigtadiisa, haddana Soomaalida dhexdeeda waxaa caan baxday in wasiir kasta uu qaraabadiisa ku qodo wasaaradaha magaca qaran ee mas-uulka looga dhigay. In ka badan 30 ergadii dooratay wasiirka qorshaynta qaranka ayaa lagu qoray boosas shaqo oo laga eryey shaqaale ku-meel gaar ah oo ka soo jeeday badankood Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo dhibano u noqday wasiir matalaad qaran sitay. Shaqaalaha la heriyey qaybtood waan la hadalnay waxa ay sheegeen in agaasimaha maamulka iyo maaliyaddu oo awoodda badan ka qaaday boosaska iyo gunnooyinkii ay helayeenba. Shaqaalaha la heriyey ayaa badankood wasaaradda ku soo biiray wakhtigii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekha. Wasaaradda isgarab socda. Waxa ugu yar ee xukunkii hore ee Farmaajo iyo wasaaradda qorshayntu ay ka tageen mudnaydna in la dhowro waxaa ka mid ahaa in deeqaha caalamka hay-adaha dalka ka shaqeeya xidhiidh kasta oo horumarineed ay lahaayeen hal albaab, kaas oo ahaa wasaaradda qorshaynta. Isbeddelka kadib.
Waxaa loo arkaa wasaarado kale madax bannaan oo mid kastaaba ay xidhiir la leedahay beesha caalamka, heshiisyo saxiixayso, islamarkaana aysan ka warhaynin wasaaradda qorshayntu. Tirtirka xafiiska istaatikada qaranka. Inkastoo xafiiskan shaqadiisu ay ahayd mid ay dood badan ka qabaan dowlad goboleedyada, haddana wuxuu ahaa mid madax bannaan. Haddase waxaa meesha ka saaray wasiirka oo xafiiskiisa hoos keenay la taliyo gaara oo u magacowday. Xafiiskan waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qabto waa tirakoobka dadka Soomaaliyeed si loogu saleeyo qoondada deegaan kasta uu helayo deeq ahaan. Waa aragti aan weli la isku waafaqsanayn dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku. Si kastaba, sanadka koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalka ee muddada xilhayntiisu waxay wasaaraddan ahayd mid aan deganaansho badan ka muuqan. Haddii aan sidan ku socotana, waxaa gebi ahaanba istaagaya la macaamilka adduunka, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka, gaar ahaana madaxda sare, laftirkoodu ay walaacan qabaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.